Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Munaasabaddan aynu isugu nimi ee dabaaldeggeeda oo ku aadan 26-kii Juun, maalintii calan Soomaaliyeed oo xor ah oo isticmaar ka xoroobay ka tagay magaalada Hargeysa. Wax badan baa laga sheegay taariikhda ama qoraal laga sheegay muddadii dheerayd ee isticmaalku waddanka haystay. Raalliga ahaada. Uma baahna inaan wax dheer khudbad dheer akhriyo halka macaawa igama baahna, waayo wakhtina ma jiro. Aadna waa looga hadlaa had iyo goor taariikhda Soomaaliya. Ha ahaatee, waxaa lagama maarmaana inaan dhowr kelmadood oo kooban ka sheego taariikhdii dheerayd ee 80-ka sano ku dhoweyd ee isticmaarku haystay gobollada waqooyi. 80-kaas sano wax walba Ingiriisku waa ku dayey. Ujeeddadiisa hore waxay ahaydba waxaa ka hor yimi culimmadii, waxgaradkii, khaasatan oday dhaqameedkii, oday dhaqameedadii. Sababtoo ahayd waxaa galay dacwaddii ahayd isticmaarku meeshuu irbad marin, meeshuu awr marinayo irbad buu ku dayaa. Wax kastuu ina yidhaahdo ama waa qabanayaa, jawaabteedu ha ahaato ma rabno. Taas waxay dhaxal siisay gobollada waqooyi inaan wax ka qaban uu u geystay isticmaarku aanay jirin xag kastaba, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad. Wuxuu goostay isaguna inaanu wax u qabtaa oo horukaci aanay jirin, aanay jiri doonin. Halgankaa dheer ee 80-ka sano soconayey ee culummada iyo wagaradku ka hor yimi, waxaan ka taabanayaa muddadii 21-ka sano Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Ingiriiska joog iyo fadhiba u diiday. Xaqiiqan Ingiriisku ma caddeeyo, wax badanna lagama qorin halgankaa 21-kaa sano ee uu isticmaalka hor taagnaa. Markuu Ingiriis arkay xaaladda ay tahay iyo sida ay tahay, wuxuu goostay wakhti dheer oo hore inuu iskaga guuro, laakiin waa la noqon weyday, oo waxay ula noqon weyday dee inuu iska cararo, inkastoo markii dambe bixitaankiisu uu ahaa carar, waayo kala loo jooga ninkii markaa sekretariga ahaa, iyadaan waxba loo qaban ayuu intuu calankii la degay kilkilada gashaday, habeenkiina guuray oo Jabuuti u guuray. Carar way iska ahayd Ingiriis inuu ka cararo markuu marin waayey 80-kaa sano. Wax tacliin ah ama horukaca oo uu ka qabtay ma ay jirin. Halgankaas culimmada iyo aqoon-yahanka waxaa barbar socday oo maxaanku idhaahdaa dagaalkaa barbar socday waxay ahayd niman dhallinyaro ah oo reer magaala ah oo reer Berbera iyo reer Burco ah. Waxaa kaloo jiray odayaal uu madax u ahaa Xaaji Faarax Oomaar, ninkaas oo Ingiriiska aad iyo aad ila dacwiyi jiray Inkastoo aanu calan qaadan jirin, odhan jirin hala dagaalamo, laakiin Ingiriiska u qori jiray wax badan uu isagoo ka rajaynaya ama ka baryaya inuu ka tago, inuu naga guuro. Waxa kaloo jirtay oo halgankaa ka qayb galay oo aan si buuxda oo nafti huraana u galay waxay ahaayeen 20 inan oo Cadan ka yimo Soomaaliya oo ay taabatay waxda alcarabiya, iyagoo doonaya iyagu waxda Soomaaliya halkay ka dhalatay, waxda Soomaaliya ka xoogsatay waa jirtay, halkay ka xoogsatay nimankaasay ahaayeen. Waxaa jiray markaa in SYL-ka iyo SNL uu u bilaabmay wadahadal la xidhiidha midnimada. Sidaas ayay ku socotay. Xisbigii la odhan jiray SNL oo markii hore SNS ahaa, bilownana 1950-aadkii isu rogay SNL ayaa xooggu ahaa. Xisbiga iyo SNL, SYL waxay ka dhaxeeyey mukhaabaraad iyo siyaasad ah Soomaali weyn. Taas ayaa keentay in waxdadii xoogsatay dadkii markaa gobollada waqooyi oo u oomanaa xorriyadda ay u bateen inuu noqdo xisbigii aqlabiyadda yeeshay. 32, 33-kii kursi ayuu wuxuu galay 32 kursi galay. Taasu waxay socodsiisay halgankii lagu ballansanaa.
Meelo fara badan, laakiin innaga ma nin loo tarjumayaa jira? Marka waxa weeye waa dal Ilaahay mideeyey oo isku hal qoysa. Marka waxaan ka xanaaqaa marka waa democratic maxay ahayd? Ya federaal baan ka xanaaqaa. Waxaan ka xanaaqaa kala qaybin. Ya Oo caawa Somaliland, war Xamar waa Somaliland, maada Xamarda waa Somaliland, waa dhul Soomaaliyeed macnaheedu Somaliland. Puntland, ardal Bunt waa kulligeen weeye. Marka maxaa wax ay ka madaxweyne sheeganaya, meel walba madaxweyne sheeganaysa. Madaxweyne waa inuu mid noqdaa, madaxweyne waa inuu meel noqdaa. Caawa Soomaali waxay ila tahay waa hal qoys weeye. Caawa nin aan layga tarjumayaa ma jiro, laakiin haddaan imika Etoobiya tago 1000 af baa lagu kala hadlaya, haddaan Kenya taga ka daran, caawa meelo fara badan. Marka hal qoys baynu nahay. Marka Puntland, Somaliland, Jubbaland, war waxaan ka baxa ayaan leeyahay, oo Soomaali waa mida ogaada.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka, Mudane Cismaan Kalluun. Waxaan haddana u yeerayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo xubin ka ahaa guddigii qabada. Wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo martidan sharafta leh ee aadka u quruxda badan iyo dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigu waxaan doonayey, taariikhdii waa laga warramay, taariikhdeeduna halkaa dambe ma gaadhsiisna runtii. Waxaan doonayay inaan ka warramo intii anigu aan ogaa dadku sida ay maalintan u soo dhoweyn jireen ayaan doonaya inaan ka warramo. Waxaan doonaya inaan kaga warramo suugaan ahaan, inaan kaga warramo ayaan doonaya suugaantu halka ay soo martay, heesihii Maandeeq iyo heesihii kale ee Maxamedyadu qaadi jireen, Maxamed Saleebaan iyo Maxamed Axmed iyo Axmed Yuusuf iyo yaa nimankaasoo maalintii ay heesaha qaadeen Hargeysa ka qaadeen, maalintii dambe gaadhi soo raacay ilaa halkan yimid oo heesihii haddana halkan ka qaaday ayaan rabay taariikhdooda inaan u galo, laakiin imika wakti uma hayo, waa soo gaabinaya, sangaabtan ka soo qaadaya. Now sangaabtu waxa weeye, mudane madaxweyne, anigu in badan baan dibadda ku noolaa, laakiin dee June meel walba joogtaba way jirtaa. June 26 way soo gashaa, way kuu soo geli. Dabeetana waxay tahay June dabaaldegeeda inaad ka qayb qaadato ayay tahay. Maalin maalmaha ka mida, 10 sano horteed, maanta 10 sana laga joogay, maalin maalmaha ka mida ayaa meeshaan joognay, June baa soo gashay. 10 sano hortood waddankani dhibaato weyn baa haysatay, dhibaato weyn waxa weeyaan 2009-kii dhibaato weyn, meel walba qiiq baa ka kacayay, meel walba dhallinyar baa dagaalamaysay oo dhinaca kalena mar la tusayey, dhinacana mar la tusayey. Marka sidaan meeshii u daawanaynaba waxaa soo gashay qolo yaroo meel fadhida oo meel ku qarsoon. Waxaan u malaynayaa inaan telefishinka daawanaya markaa ahaa Universal, laakiin ma hubo. Waxay soo geliyeen qolo dabaaldegayso 26 June u dabaaldegaysa. Marka hees aniga markaa aad ii soo jiidatay oo dee beryihii horena aan dhegaysan jiray oo aan ka raagay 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 ayay soo geliyeen. Waxay ahayd waxaan dhaaxaan baqay sidaan dhufaanahay, dhaaxuu gaalku qaatay dheeraad, anoon dhiman maalkii layga dhaxle, dharaartii xaqayga lay dhigay, calanka dhidbaysoo ma soo dhicin. Heestaasoo dhammaystiran ayaa soo gashay. Markaasaa heestaa window baa lagaa tusayaa, daaqad, daaqadaha kalena dagaal iyo wax socday, dad xaydan oo wax ridaya. Mase waxaan is tolow maalintaa 60-kii heestaa la qaadayay, anigu 60-kii ma xasuusin, laakiin 62-kii baan xasuusanahay, iyadoo dumarku leeyihiin haddaad eedu yeelato baan ku geynayaa, iyadoo laleeyahay carruurtoo dhan saa lagu sasabayo ayaa garanaya anuu aad edebsanayso si meesha lagu geeyo. Waxaa la geyn jiray barta xorriyaddii iyo meel walba waxaa leeyahay kaga xorriyad. Now annagoo sidaa xasuusan ayaa halkan dagaal weyn baa ka socda, heesta yarna daaqaday kaaga muuqata. Marka madaxayga waxa kusoo dhacan ku sheegay madaxweyne, waxaa kusoo dhacay tolo yar yar kan dagaalamaya heestaa ma fahmaya, ma ka leeyihiin bas. Marse waxaan damay heestaa dan kama lehe, mid kaloo iyagu ay dan ka yeeshaan samee baan is ya mid ay iyagu dan ka yeeshaan lagu geeyo. Waxaa la nageyn jiray beerta xorriyadda iyo meel walba waxaa leedahay gaga xorriyad. Now annagoo sidaa xasuusan ayaa halkan dagaal weyn baa ka socda.
Heestaa yarina daaqad bay kaaga muuqataa. Markaa madaxayga waxa ku soo dhacan kuu sheegaya, madaxweyne, waxaa ku soo dhacay talow yar yar kan dagaalamayaa heestaa ma fahmayaan, dan ma ka leeyihiin baan isidhi. Markaasaa waxaan damay heestaa dan kama lehe eh, mid kaloo iyagu ay dan ka yeeshaan samee baan isidhi. Ya mid ay iyagu dan ka yeeshaan baan isidhi sameeyo, madaxooga ayaan isidhi turjum, madaxooga turjum baan isidhi. Marka nimankii yareer dagaalamayey waxaan isidhi anigu inay leeyihiin calankan dhidbay maalintaan dhufsaday, intaan qurub qurub u kala dhigay, dhexdayda ku qaatay dhinacyada ee la dhowrtaysay, soo ma soo dhicin bay yidhaah. Ya yararkii dagaalamaya baan isleeyahay tan kale ma fahmayaane, taas ayay leeyihiin. Dharaartaan walaalkay dhaar la galay, dharaartaan walaalkay daar u dhisay, dharaartaan walaalkay dhiil u lisay, isagu iga doonay dheeraad een u wada dhiibay, soo ma soo dhicin. Ya yararkii baa saa ku heysay, madaxweyne. Dharaartii dhibaato weyn, dharaartaan dhibaato weyn riday, dharaartaan iskuulladii dhababay oo iga dhaafa mooyaane dhashaydii cunay, soo ma soo dhicin. Yah, yararkii baa heesaya maaragta. Waxay yidhaahdeen dharaartii xaqayga lay dhigay, dhaciyo tuugo baanankii u dhacay een anagu dhergay, soo ma soo dhicin. Waxay yidhaahdeen dhawaaqa shucuurta heesaha dharaartaan isdhaafiyee nacay een isga tiray, soo ma soo dhicin. Dee heestii kale way dhegaysan waayeen, soo maha? Dab iyo waxbay wadaan ileen. Waxay yidhaahdeen dhalada dhaqaaqeen kufkay ku dhereersaday ee lay wada dhaafay, sow ma soo dhicin. Yararkii way heesayaan hadda maarata. Waa soo gabagabeynayaa. Waxay yidhahdeen dharaartii SYL soo dhicisay, dharaartay u daadiyeen dhiig, anigu kacay een isdhalan rogay een wax ee cadaawuhu dhoomahay sudhay een iswada dhiibay, soo ma soo dhicin bay yidhahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat. Aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhankii dhaqanka waxaan u yeerayaa markan, anoo xagga maamuuska si uga cudur daaranaya, Suldaan Diiriye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta waad arkaysaan calamay u sudhaba calamo.
Calamay u yeeshay. Marka waxa weeye annagu haddii anoo ku hadlaya afka yani waqooyiga ku hadlaya, koonfurta horteed baanu waxoogaa yar jibboonnay. Soomaalinimada xaggeeda hortiin baanu jibboonnay oo jibbada soomaalinimaduna qaaday. Taa waxaa marag iyo markhaati u ah shuruud la'aan ayaanu ku keennay calankii ex baarlamaan aanu ka taagn. Aan nidhi madad, la yidhi war bal wuxuun la yimaada. Aan nidhi waxaan la imanayna male, wax nooga dambeeyana malehe, waxa weeye iga qaba calankii. Waanu ku dhiibnay, sidii baanu ku dhiibnay. Waxaanse ka xunnahay wixii noo soo dhaafay. Waxaan ka xasuustaa erey la weydiiyey ninka la yidhaaho, Allah u naxariistee, Soobe. Ka warran baa la yidhi 60kii markii calanka idiin keeneen nimanka waqooyigu, maxaad xaquuqdoodii u siin weydeen? War niyahow, nimankaasi annagu waxaan markaanu isweydiinay waxaanu u aragnay uun dad isa soo dhiibay. Ereygaasi waxoogaa madax xanuun buu nagu yar riday runtii. Iminkana waxaan qabaa ma fogine, ma fogine, waxay u baahan tahay uun cod mida iyo calankoo la geeyo. Ma fogin, ma fogin. Cod mida, cod mida, cod mida iyo calankoo la geeyo. Ilaa 60kii baanu anagu soo jiboodnay, waa naga keennay moogtay kale ka taagnee. Cod mida iyo calankoo la geeyo unbay u baahan tahay. Ma fogin, ma fogin, halkaad naga dayaysaan ma joogno. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, midnimada ha la ilaaliyo, hana la yacni maaragtaa hawshaas iyada ah sidii ay u suuro geli lahayd. Intaynaan xaggaa eegin, war bal horta intaynan aan nadiifinno, cod mida, cod mida aynu hello horta. Haddaynu nahay koonfur, cod mida oynu la shirka la tegno, aan halkaa walaalaheenu la tegno, aynu samayno oo ha la raadiyo, hana laysku mashquuliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad baa u mahadsan tahay Suldaan Diiriye oo magacii dhaqanka ku hadlayey. Waxaan haddana soo dhaweynayaa, inkastoo waqtigii calansaarka uu soo dhow yahay, khudbado kookooban oo madaxdii sare ee dalkana ay noo hareen, Xildhibaan Cali Jaamac Jangali. Waxaana codsanayaa in waqtiga aan isla beeqaamino intayna calansaarka ka hartay, insha Allah.
بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudana madaxweyne, mudana guddoomiye, guddoomiyaha senadka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha qabanqaabada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada, wasiirada, xubnaha labada gole, taliyayaasha iyo dhammaan marti sharafka xalkan isku yimi, mudanayaal iyo marwooyinba. Dhowr kalmaa laygu yidhi sheeg, waana munaasabadan weyn Ilaahay weyneeyey, ahaa maalintii geyi Soomaaliyeed calan kaas shangeysoodka ah laga taagay geyiga Hargeysa iyo lixda degme ay markaa ka koobnayd Somaliland, calanka Ingiriiska leh, isla markaana mar hore lagu sii heshiiyey oo afartii ugu horraysay anugu qaar baan laftigooda la fadhiistay, ay hore u yimaadeen oo Act of Unionka wixii la dhihi jiray ay koonfur la soo gaadheen, oo ujeeddadu ahaydba in Soomaali la mideeyo. Laba gobol baa nasiib u helay in la mideeyo, laakiin ujeeddada weyn iyo hadafka weyni wuxuu ahaa Soomaalida shanta gees loo sameeyey shantuba inay xoroobaan, shantuba midoobaan. May suurtoobin. Haddana labadii baa kala laadlaada oo u baahan hawl badan inaan gelinno. Sidaa suldaanku sheegayey, waxa aad iyo aad loogu baahan yahay runtii, innagoo dabaaldegayno ku faraxsan xornimada, haddana waxyaalo badan baa qabyo ah. Qabyaha waxa ah midnimadii Soomaaliyeed hadda waa kala dhantaalan tahay. In laysku soo celiyo, in wadahadal la furo oo maamulka Somaliland lala furo oo la diyaariyo wixii lala tegi lahaa. Mar walba waxaa la yidhahdaa wadahadal baa la gelayaa, wadahadalkaasna optionskii iyo wixii lala tegi lahaa midna lama diyaarin. Haddaan la diyaarinna Dee laba sidii aan Turkiga u tegi jirnay intaanu layshor fadhiisto waxba lama gaadhayo. Waxa fiican in waxaan la derso, office loo sameeyo, ama officeka prime ministerka hoos yimaada ama officeka madaxweynaha, khubaradii iyo dadkii taariikhda hayay lasoo ururiyo, options wixii lala tegi lahaa ee walaalaheen lagu qancin lahaa oo cilmiyeysan inaan diyaarinaa loo baahan yahay. Maalintan oo kalena waa maalintaynu isxusuusin lahayn, waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalintaynu isxusuusin lahayn waxaa inaga maqan, inaynu garanno xornimada waxaynu u qaadanaynay waxay ahayd in shacabkeennu nabad helo, in uu barwaaqo helo, inuu nabad helo. Nusma populationkeenna marka la eego guud ahaan kala badh baa maanta la quudiyaa. $100 milyan baa bil walba donorsku adduunka ay ku bixiyaan. Dhibaatada intaa la eg ee shacabkeenna haysata maantoo kale intaan isxusuusinno dabaaldegga shacabkaas sidii looga saari lahaa, waxaana lagaga saari karaa midnimo, shacabka oo mid noqda oo ummadda Soomaaliyeed oo hadafkii loo qaatay xorniyada oo aabbayaasheen iyo awowyaasheen u soo dagaalameen oo ay keeneen inaynu garanno weeyaan, si aynu guusha kama dambaystaa ee shacabkan aynu dhul dalkan uga dhigi lahayn mid midaysan iyo mid barwaaqaysanba. Wabilaahi towfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay, Xildhibaan Jangeli. Haddana waxaan jeclahay inaan kusoo
Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka iyo Aqalka Sare. Kusoo laabanayso oo wacyigelintii baabuurtii mikrofonada ku xidhnaa iyo warbaahinta oo runtii aan ayagana rabay kaysay in sidii barisamaadkii ay caasimaddan ku soo laabanayso oo wacyigelintii baabuurtii mikrofonada ku xidhnaa iyo warbaahinta oo runtii aan ayagana raba inaan si gaara uga mahad celiyo, mudane madaxweyne, sida ay isbuuca xorriyadda rajaynaynana in ay dadkii ku soo celiso taariikhda iyo soomaalinimadu sida ay ahayd. Waxaa kaloo farxada in caawa Jaamac Yare iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Jaamac Kalluun iyo Jangeli oo hadda dhallinyarada cuslaata lagu soo daray dhammaantoodna halkan taariikhdii ay si qurux badan noogu soo bandhigeen, iyadoo Wasiir Beyle tixdiisana ay ahayd mid runtii aan la hilmaami karin. Mudane madaxweyne, waxaad u jeeddaa shacab runtii diyaarsan, waxaad u jeeddaa shacab diyaar u ah in 59 sano ka hor ay xasuustaan.
Waxaan kaloo iyadana rajaynaynaa, sida la sheegay, in walaalaheen waqooyi oo runtii 59 sano ka hor si wadaninimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, kalgacal ku jiro u gartay inay muhiim u tahay 26-ka Juun inay calankii laga taago Hargeysa, kadibna 1-dii Juulaay halkan Soomaalidii lagu mideeyo, islamarkaana Soomaali midaysan ay hore u socdaan. Waagaas awayaashii reer waqooyiga waxay ahaayeen dad aragti dheer leh, u jeeday soomaalinimo, u jeeday in midnimada iyo wadajirku uu yahay wax wanaagsan. Maantana aan rabno awowayaashaas iyo aragtidooda dheereed inaan marnaba la hiloobin, la sii wado. Waxaa kaloo u jeeday caawa, mudane madaxweyne, Nimcaan Hilaac, xidigaha Hargeysana inay caawa halkan nala joogeen, oo runtii oo muujinayso dhallinyarada meel kastay joogaan, ama Hargeysa ha joogaan ama Muqdisho ama Boosaaso ama Baydhabo ama Kismaayo ama waddanka caalamka, inay mar walba diyaar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Caawa kalena ay tahay habeen aad iyo aad farxad u ah. Waxaan ognahay in khudbaddii madaxweynaha ay naga dambayso oo aan rajaynayno iyo calansaarkiiba. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, mar walba diyaar u ah midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay qaybihii dambe aan kusoo dhownahay inaan idin xasuusiyo, islamarkaana idinka codsado sida hanaanku uu yahay. Khudbado ilaa labaa noo haray, kadib waxaa la aadi doonaa calansaarka. Waxaana codsanayaa si hanaanku uu noogu qurxoonaado inta madaxdu ay ka dhaqaaqayaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo xagga calansaarka laga aadayo inaan si deganaana aan u joogno, insha Allah. Waxaa xusid mudan, sida hore aan idinkugu sheegnay, munaasabadan waxay toos uga baxaysaa TV-ga qaranka, telefishinada kale Soomaalida oo Universal ugu horeeyo, Raadiyo Muqdisho iyo Idaacadda Codka Gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, safiirka dalka aynu saaxiibka nahay ee Turkiga, wasiirada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaasha siyaasiyiintii hore iyo oday dhaqameedyada, marwooyin iyo mudanayaal, waxaan filayaa caawa sidaynu dhammaanteen u xusuusannahay markii gumaysigii Yurubiyaanku ay Afrika inay qaybsadeen halgankoodii ay soo galeen Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan, laba qaybood Ingiriiskaa qaatay. Midi waa caawa oo aynu xusayno gobolladii waqooyiga ee la odhan jiray British Somaliland Protectorate, midna waxa weeye NFD. Labadaa Ingiriiskaa qaatay. Talyaanigu wuxuu qaatay koonfur oo Italy Somaliland la odhan jiray. Faransiiskuna wuxuu qaatay Jabuuti, French Somaliland. Boqortooyadii Xabashida, Minilig qayb buu qaatay, Soomaali Galbeed. Hase yeeshee intaa kuma ekayn Soomaali Galbeede. 47-dii Dagaalkii labaad ee adduunka kadib qayb kale ayaa lagu wareejiyey Boqor Xayle Salaase. 56diina waxaa lagu wareejiyey qayb kale oo markaa la odhan jiray Hawd and Reserve Area. Dadka Soomaalida ee sidaa loo qaybsay, qaybtii loo bixiyey Somaliland waqooyiga ayay noqotay caawa habeenkan aynu u dabaaldegayno in ay xorriyaddii ka qaataan gumaysigii Ingiriiska. Waa qaybtii ugu horraysay ee xorowda dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ee xorriyaddeeda hesha. Hase yeeshee dadka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa halkii yacni way noqon kareen dawlo gaara, laakiin waxaa kala weynayd oo kala weynaatay midnimo Soomaaliyeed. Iyaga oon masuugin arrintaa ayay toos 1dii Julaay 1960kii ay keeneen halka. Waxaan isleeyahay oon aad iyo aad, aad iyo aad u aaminsanahay dadkaasi inay waddaniyiin yihiin oo ayna dhibaato Soomaaliyeed inay u horseedaan ayna rabin. Laakiin sidii raggii iga horreeyey, Cali iyo suldaankii iyo odayaashii iyo wasiirkii iyo dhammaan intii iga horraysay ammaanta ay soo jeediyeen ayaan soo jeedinayaa. Waxaanan isleeyahay oon aad iyo aad u aaminsanahay haddee shalay haddii ay keeneen oo ay soo qaadeen, waxaynu rabnaa midnimo. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto, faa'iiday leedahayna ma jirto. Jainaan mitaal u soo qaadanayaa, adduunka waa dadka ugu badan, 1 bilyan iyo 500 oo milyan ayay sii marayaan. Waxaana weeye waa hal dawlo, waa hal dawlo, waxaana lagama maarmaana. Wax kastaba waxaan qabaa meel walba dadka ugu badan, dadku markuu badan yahay wuu wax soo saar badan yahay, aad iyo aad buu wax u soo saarayaa. Leesh wax soo saarku waa awoodda dadka. Sidaa la ajligeed waxaan qabaa inaynu midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn inaynu samayno. Dalkeennu waa qani, shaki kuma jiro. Waxaanan arkayaa maanta caalam badani inay u soo baratamayaan oo kala firidhkeennan la rabo cid waliba inay ka faa'iidaysato. Wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya hees uu hadda tiriyey, waxa weeye malaha sannad ka hor, ayuu wuxuu leeyahay in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udubku siiso diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay. Dunidu way ogsoon tahay. Maxaa waxaa dalka keennaa, waxaa dalka keennaa nabadda looga digayaa ee faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Waxa weeye caalamku wuxuu u socdaa khayraadkaasuu u socdaa, innaguna waxaaba weeye reer hebel sidii hadda loo sheegay ee cid waliba calan reer hebela taagatay ayaynu u taagannahay. Wallaahi oo bilaahi waan dhaartay inaan qabiil dawlo lagu noqonayn. Wax kastoynu isu sheegno inaan qabiil dawlo lagu noqonayn. Waxaan sidaa u leeyahay Qabiil waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Dawlana waxay ku dhisantaa afkaar siyaasadeed, afkaar siyaasadeed bay ku dhisantaa, laakiin reer hebel kuma dhismayso. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogto waxaad u baahan tahay inaad qabiil aad bini aadamku taariikhdu ka faa'iidaystaa. Cartaynu ka soo bilownay qabiil. Waxa waa dawladdii shanaad baan filata hadda joogtaa ee qabiil lagu dhisay. Waa degi laanahay oo maxaa ugu wacan? Haddee waa qabiil. Qabiilna wax ka dhexeeyaa ma jiro, siyaasadii kama dhaxayso, ma ka dhaxayso, iskuna shaqa ma aha. Waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinayaa inay fikirka maskaxka ku hayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, ogaada, qabiil idinma anfaco. Siyaasiga kursiga ku raadinaya ee idinkala fogaynaya maya dhaha, diida, ka baxa. Gaariye wuxuu yidhi: uf qabiil anigaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi karayn isagoon cid ku tirsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa mikrafoon.
نفرسية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka sharafta leh, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha sare, diblomaasiyiinta nagala soo qayb gashay oo ugu horeeyo safiirka ee dalka Turkiga aan saaxiibaha nahay, aan walaalaha nahay, halwadeennada gobolka Banaadir, marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay oo aan halkan ka arko ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cusmaan Kalluun, Jaamac Yare iyo Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, hobollada Waaberi oo ah hooyada fanka, bahda saxaafadda, guud ahaan shacabka na daawanaya iyo kuwa halkan jooga guud ahaan, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad leh oo caawa suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan weyn. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay munaasabaddan weyn oo aan u dabaaldegayno 26-kii Juun. Waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horraysay oo dhul Soomaaliyeed oo xora calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga mari dhaliyey oo Allaha u naxariistee Cabdullaahi Suldaan Timcadde oo qiiraysan ereyadiisii waddaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana siib kana saar. Calanka Soomaaliyeed goobtii u horraysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay taabatay. Halgankii gumaysidiidka Iyo Soomaalinimo wuxuu ahaa mid ka soo bilowday gobollada waqooyi, inkastoo gobollada koonfureed naftigoodu ay aad ula dagaaleen Talyaaniga. Waxaa hogaaminaya dhaqdhaqaaqaas waqooyi ka bilowday, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halgankaas gumaysidiidka ah waxaa halkaas ka sii waday ururkii SYL ay hogaaminayeen 13-kii dhallinyaro oo noqday kacdoonkii wada gaaray Soomaali oo dhan. Sidoo kale halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray waxaa ka kacay oo hor kacayay ururo la yidhaahdo National United Front, United Somali Party iyo Somali National League. Soomaalida waqooyi waxay ahaayeen kuwii ka diiday taladii gumaysiga Ingiriiska inaysan la midoobin koonfurta Soomaaliyeed, ayna diideen inay gooni u istaagaan ooy Soomaali la lahaadaan dowlad qura. Waxay ahaayeen kuwii awooddoodu iyo hal abuurkooda u isticmaalay. Waxay ahaayeen kuwii awooddooda iyo hal abuurkooda u isticmaalay baahinta iyo faafinta dareenka waddaniyadda Soomaali oo qura, Soomaali oo qab leh, Soomaali oo ku wada nool hal dowlad iyo hal calan. Waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada iyo waddaniyadda abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Abwaanadaasi waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen waddaniyad iyo waddan jaceyl iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda. Waxaa la soo maray duruufo adag oo aad iyo aad u adag oo lumiyey hankii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ku taaminaysay xilligii gobonimo doonka la ahaa. Nasiib darro, duruufahaas Soomaali oo dhan ku dhacay ay keentay qabjab iyo in la quursado dadkeenna meel walba ay joogaan, bacdamaa aan kala qaybsanaanay, bacdamaa aan kala qoqob noqonnay iyo aan isticmaalnay qabyaalad. Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududdeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku howlan tahay soo celinta sharafta awooddoodana aysan isu keenin. Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakaday, hakadka galay, halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo hakaday.
Hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay. Waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto oo aysan kala maqnaan doonin. Waxaan dhallinyarada leeyahay, ayagaa iska leh mustaqbalka, waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21aadka ah ee aan ku jirno iyo sida aan uga habsaannay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee u keeneen inay ku noqoto ummadda jirta oo inay noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Walaalayaal, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadaalkii iyo halgankii la soo maray. Ma doonayno inuu meel dhexe ku lumo. Dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u lumiyey hantidoodii, dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay mid noqoto, inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhdaa noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan oo aan soo aragnay muddadii 30-ka sana ahayd aan soo marnay inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno oo waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aanan u shaqayno qarannimo, aan u shaqayno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka. Taas weeye waxaan uga harnay iyada naftigeeda markii aan horay u marinay qabyaalad iyo qabiilka. Taas wey waxaa noo horseeday burbur muddo dheer socday. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaana sugaynaa wiigan, wiigii xorriyadda oo nagu soo aadan bisha Julaay 1deeda, oo ah isu taggii koonfur iyo waqooyi, koonfur iyo waqooyi. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambal albaabkaa la banneeyo, madaxweynaha baxaaya, saacaddii waa la joogaa, hala diyaariyo.
Munaasabadda 59 sano guuradii ka soo wareegatay markii geyga Soomaaliyeed ee laga taagay calanka Soomaaliya. Halkan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka qaybta Baambeyda oo salaan sharafeed siin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkan soo gaarayo. Madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuu halkan calanka ka suro. Halkan ayuu hadda ka soo baxaya aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ciidanka Baambeyda ayaa bilaabay inay calanka, heesta calanka ay daaraan, islamarkaana salaan sharafeed u diyaariyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa hadda soo gaaray goobta, asagoo ay welinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha hadda ayuu soo gaaray halka uu istaagi lahaa.
Haye, ma maqlaysaa?